Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu soo dhammaystay socdaal shaqo oo ugu maqnaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdigiis ee jidka ay ku soo jireen waxa ay soo kormeereen dhismaha waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa ee mashruuca Berbera Corridor. Guddoomiyaha mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Xamari, oo madaxweynaha uga warramay heerka hawsha dhismaha waddadu ay marayso, ayaa sheegay in waddadani ay tahay laba qaybood, laga soo bilaabo Macaaneeye ilaa Hargeysa, 65 kilomitir oo dhan. Waxaa la diyaariyey 48 kilomitir iyo 320 mitir. Waxaa harsanaa waxa weeye, ayuu yidhi injineerku, 16 kilomitir iyo 88 mitir oo 2da bilood ee foodda inoogu soo haya la doonayo in la dhammaystiro. Qaybta labaad oo ah Macaaneeye ilaa Berberana, waxa uu sheegay injineerku in tiimkii ugu horreeyey ay gacanta saareen, kilomitarkii ugu horreeyeyna aasaaskiisa la dhigay, kaasi oo noqonaya 62 kilomitir. Ciise Xamari waxa uu sheegay in dhismayaasha biriijyadu ay yihiin afar biriij: Awrbarkhadle, Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Dhubato iyo Dheentana ay noqon doonaan biriijyo bogos ah, kuwaasi oo hawshoodu kaamka lagu diyaarinayo.
Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan social network la wareejinaya laleeyahay waddadii Berbera Corridor daad baa jaray.
Injineer Cali Caluusi oo ah maareeyaha mashruuca Berbera Corridor ayaa isaguna sheegay inay ku xamdinaqayaan in ay dhammaystireen intii ugu horreysay, inta harsanaa ay tahay wax kooban. Waxaanana ku dadaali doonaa, ayuu yidhi maareeyuhu, mashruucan in aanu dhammaystirno dhammaadka sanadkan.
4 kilometer subgrade and 2 kilometer.
Injineer Badiile Jamiil, maareeyaha qaabdhismeedka biriijada, ayaa isaguna waxa uu madaxweynaha iyo wafdigiisa uga warramay hawsha afarta biriij halka ay marayso, kaasi oo sheegay dabayaaqada sanadkan inay ka farxalan doonaan haddii Allaha awoodda leh ogolaado.
It is going to finish within 3-4 months. It will be complete, this one. We have another bridge in Barkasan, Abdal area. We complete already the foundation and columns. And we have La Farouk. Work it is going on. Expect to complete this bridge end of this year, inshallah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kormeerkana ka hadlay ayaa ku bogaadiyey shaqada wacan ay qaranka u hayaan dhammaanba khubarada, injineerada iyo howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha waddada Corridor, kaasi oo sheegay in runtii ay tahay wax lagu faano maanta in dhismayaashii biriijyadu ay marayaan heerkan, sanadkan aakhirkiisana biriijyadii ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Waxaana madaxweynuhu uu xusay in xisbiga Kulmiye in badan uu dadka u ballan qaadi jiray inuu waddooyinka wax ka qaban doono kolba taagtiisa iyo cid uula tagaba.
Markaa maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriijyadeed socdaan oo inoo hirgashay, iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta roobka socda inaa ka dadaashaan dee aad baan isoo dhaweynayna.